Shicibka la dhahay unidii la dhaladan deegaankaagahanin ku jeedan shicibka la dhahay joodiriyaasho iyo boorsooyin iyo alaabtiyo la qaadadahay unidii la dhaladay uni ku dangadaan Berdaal obsimun kuma goniini 3 kilomitir 2 kilomitir magaalada dati ee ka jar in shicibkaas korshayliga dagaalama la dila la dhaawa la rafaadi iyo diidaan. Dowlad federaal ee wadanka lee system ku dhisay shicibka saasa malaan kunaana mas'uuliyadiyoona full shicibka la dhahay ma in sheegaana dowladdii federaalka badun diiwaanka nagadaane ciidamadaasay Koonfur Galbeed hadirtii Abdaasiis lanka madaxweyne isku sheege oo USA hadirsaday shicibka dhahay dulqaadkeena oo dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii 9 saac 9 saac galabta la deer ciidamadaasay Koonfur Galbeed hadirtii magaaladii uleesya lanku qaadnay shicibkii dhahayan bilaanga laka kufsidii oo kusadan sheegahay sadde bilaa mada laka kufsidii bilaan yaryar ee laka kufsidii Berdaal ooga geeka dhibaato badan ayaa la Berdaal hasuuqa ku socda in bilaantaana la kufsidii ooga ownimada unka damboytiye iyo guryooyin sho la dhaca joodilooyin sho la qaad ciidamadoo geeka lahadiri huwan elooli oo shaqaystayaal Abdaasiis hadirsadi dhibaatadaas kasuu badan nasiib daro kanagad 9 saac ciidamadaas haddii laku qaadiyahay walaay Berdaala kadhii dhibaate 10 saac inti ku bilaawata dagaaladii kadhiyan dhibaatadii kadhiida hasuuqii kadhiida walaay kadhamadaas adii oo kakoyta Abdaasiis lafta gareega mas'uuliyadii qaada Abdaasiis lagno reeb wayni tolaan wayni dowlad Soomaaliyeedaan wayni Abdaasiis umatun baabiyaase adi uumatay koomka Ilaahay baa sheernay saaka u sarmaangi salag adduunyada oo degaase daysaga dhamay korta Abdaasiis. Abdaasiis bay weelaase jifidoo beegsata fadayta Abdaasiis bay weelaase kuwaantoo galada ciidamadu noobada 9 saac qaadi ayte mayna ogaadaase bariyay dagaalkii bilaawda adi mas'uuliyadii qaadaas adi korkoo saarante walaay dhimada dowladda federaalka iyo beesha caalamka, United Nation, Qaramada Midow, adduunyada adigay kala xisaabtamaas waa noob waa bari onta dagaala koo ka saaraan hoob Ilaahay garaala nagad bilaahi tawfiiq.